War Xawaadle Qoraxsin waxaa jooga shaw xukuma, aniga in adeerkaya xukuma shaw. Cid cid dhulka rabtaana ma jirto. Nimanka dhulka raba oo dadka inay dhacaan, inay dilaan raba, argagixiso wa. Waxaan leeyahay horta Soomaali waa qabaa'il qabaa'il. Marka la kala yidhaahdana qabaa'il walba qabaa'iluu diris leeyahay, qabiil walba qabiilka la dirisa. Marka haddii dhinacaanu xanuunsan yahay, dhinacaanu ma bogsoo karo. Waxaan leenahay walaalaheeyow, argagixisadaasaan ula dirirayna, adinkana dhibid igu haaya. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, shalay yar dhallinyaro ah oo guddoomiye ku-xigeen Jallaska oo hadlahaan arkaya, ninkaas war fiican ayuu sheegay. Sababtu waxay tahay niman siyaasiyiin aha war waxay sheegeen ah in nimankan meesha ka dagaalamaya siyaasiyiinta Xawaadle yihiin, Qoraxsinna ayna tegi karin. War Xawaadle Qoraxsin waxaa jooga shaw xukuma, aniga in adeerkaya xukuma shaw buq, aniga in adeerkaya xukuma argagixisaa shaw wuxuu Mukaylow joogaa, kaasu Xawaadle maaha miya ya? Marka ka khawaarijta waa xalaal, ka Xawaadlo inta joogo dowliga oo nidaamkaana xalaal maaha. Macnaheeda waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta, walaalayaalow, dadkiinna u heelaya. Maanta hiil idiga baahan yihiin, annagana garabsada. Dadkan weligood waa isla deganaa jireen, cid cid dhulka rabtaana ma jirto. Nimanka dhulka raba oo dadka inay dhacaan, inay dilaan raba, argagixiso waa. Khawaarij marka qabiil ma leh, yaan qabiil laga dhigin. Dadka siyaasiyiinta oo ayagoo siyaasiyiina dhahaya Shabaabaa haysanaya dalkayna, anagana dowladdan ka mid ahaanaynaane, adinkay ceeb igu taan leeyahay dabcan. Marka dadka deegaankana waxaa fikirkaas inayna qabin waa aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka, walaalayaalow, waa idin kaalmaynaynaa, adukuna na kaalmeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababtu waxay tahay ayagoo kuwaa nala dhegan xanuunsan yihiin, anaga caafimaad ma heli karno, laakiin hadday ayagu intay iska saaraan, annagana aan iska saarno, ayaan wada bogsoo karnaa, qof kasta uu nabadgelyo ku noolaan karaa.